Tihiin dee farxaddeeda ma soo koobi karo. Insha Allah waxaan rajaynayaa halkaan u socdo maalintaan gaadho inaan na garabkiina istaagi doono haddii Ilahay qadar, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay garoonkii kubadda kolayga ama baasketka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo bahda kubaddaasi ama baasketka ama gacantaba loo yaqaano ay ku soo dhoweynayaan musharax u tartamaya caasimaddan Hargeysa, Cabdikariim Maxamuud Xirsi Guji, oo dhalinyaradu ay wada taqaano oo bahda sports ka mid ah ayaa loo qabtay munaasabaddan in lagu soo dhoweeyo. Dhalinyaradu kolley si weyn bay isu abaabuleen oo iskooda iyagaa isu abaabulay. Cabdikariimna u yeedhay. Muhiimadduna waxa weeyaanun in la dhiirigeliyo ninka han kale. Weliba bahdan sportska la dhahay waa bahda ugu qabyaaladda xun, hadday tahay gacanta iyo hadday tahay teniska iyo hadday tahay kolayga iyo hadday tahay kubadda cagtaba, dadku way isaga dhow yihiin oo iyagaa isku baha inta badan. Marka waxaan filayaa iska bahda ay dadka isaga dhow yihiin inay usoo dhoweeyeen Cabdikariim. Cabdikariim annaga lafteeduna dhalinyar ahaan waa nin muddo kara oo macquula oo dhalinyarada caasimadda oo hormuudka ciyaarahana ee caasimaddan Hargeysa. Waan usoo jeedinaynaaba, war sanadkan aynu ka baxno qabyaaladii dhibaatooyinka ina soo hadheeyey ee aanu ku soo waaya aragnay. Maanta nin dhalinyarada wax u tari kara oo la dareen noqon kara oo dareemi kara waxay doonayaan ha doortaan. Sidoo kale ninka laftigiisu marka la eego dhinaca kalena, dee tii aynu iskaga baysgaraysnayn be, waa nin muddo karo socon karaa oo wax badan fahamsan oo ciyaari fahamsan oo baahiyihii dhalinyarada fahamsan oo magaaladii Hargeysa ee caasimadda fahamsan oo wax qaban kara. Markaa ninkaas isbarbar taagan oo dhalinyarada odhan lahaa waa inay isgarab taagtaan, iyo weliba dhalinyarada kale caasimadda iyo cid kasta oo caasimadda Somaliland Hargeysa maanta doonaysa horumarkeeda iyo quruxdeedaba.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa Cabdikariim Guji oo noo arko malaha inuu yahay ninkii maanta caasimadda qaybtii sports ahankiisa siyaasadeed aad u sheega. Waxaan leeyahay qaar badan baan maqlo ah macallimiin inay soo baxeen. Maanta waa ceeb in maanta Cabdilaahi Guji inuu hadduu maanta soo sharxo uu dhaco ama uu xilkiis sameeyo, qaybta sportiga ayay ceeb ku tahay inay taajiri waayeen. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay war hala la taageero maanta Cabdikariin. Si kasta haddaan nahay kubadda kolayga, haddii volleybalsha tahay, haddii ay taekwondo-ha tahay, haddii ay tahay orodka, waxaan leeyahay Cabdikariin insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inuu mar labaad uu soo sharxo. Aan doonaynaa inuu hawshaa dhameeyo insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Ugu horreyn, Ramadaan mubaarak bahda saxaafadda, ciyaartooyada kubadda kolayga. Waxaad ku salayaan salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idinka mahad celinayaa dhiirigelintiina iyo garab istaagga. Runtii waxaad ii muujiseen walaalnimo ballaadhan. Runtii waxaana tihiin niman iiga duwan dadka kale, maadaama uu tihiin haldoorkii dee kubadda waddanka laga ciyaaro qaybaheeda ugu qaalisan. Rag badanoo ilaa 2011-kii aan wada soconayna way joogaan meesha. Dee waxaan leeyahay, laakiin dhammaantiida kala qaadi maayo. Runtii dee maanta dhiiranaan kaabad kalaad isaarteen, insha Allah, oon ku doonayo hankayga musharaxnimo inaan kaga rumeeyo. Markaa walaal waad mahadsantihiin. Dee farxaddeeda ma soo koobi karo. Insha Allah waxaan rajaynayaa halkaan u socdo maalintaan gaadho inaan na garabkiina istaagi doono haddii Ilahay qadar, insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.